Wufuud heer caalami ah ayaa ku qulqulaya magaalada Garbaharey. Garbaharey maanta waxay la ciirciiraysaa mas-uuliyiin kala duwan oo heer caalami ah iyo ergooyin kala duwan iyo ciidamo tarabeela halkaas lagu daabulay. Waxaan kuu soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya oo markaan ka dhabeynaysa dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo. Ma suurtagal baa in Fartaag uu naqan doono madaxweynaha cusub ee Jubbaland Gedo laga aasaasayo? Cabdirashiid Janan Saraali Makaya iyo Xamse Saraali Makaya ma ku qanacsan yahay? Waxaan kuusoo gudbi doonaa wax walba halkaas kaga baahan tahay. Axmed Madoobena wuxuu bilaabay dhaqdhaqaayo militari oo xoogan oo kaga hortagayo qorshaha dowladda Soomaaliya dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo. Waxaad kaloo daawan doontaan taliska ciidanka xoogga dalka gobolka Gedo oo amar buuxa ku siiyey ciidamada in maanta wixii ka dambeeya ay toos u weeraraan Kenya iyo sidoo kale Etoobiya iyo kalkaalka shisheeyaha ah oo Axmed Madow markaas ugu horeeyo. Haddaba maxay tahay sababta amarkaasi loo siiyey? Maxaa keenay? Waxaan kuu soo gubi doonaa arrinta ugu dambeysay, ciidamada heegan buuxa markaasi la geliyay, xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqa maanta ka soconaya Bilaxaawo, Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaan kuusoo gubi doonaa. Balse marka hore intayna muuqaalkiina gudagelin, muuqaalka like saar, waa ilaagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada iyo meelarina gaari naga caawinaysa, una sii share garaysa saaxiibadiina, halkana kusoo bir. Haddii ta marka ugu horeysa, fadlan channelkeena subscribe kabaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela xogaha iyo warbixin alab halka kusoo baahino. Haddii aad hornoola jirto, waa mahadsan tahay. Halkan ayaa iskale muuqaal meel noo gaarsiiy aragtiin qaybta sefaale inoogu reeb. Soo aragtaa gufuudda ku qulqalaysa Garbahaarey iyo in dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ay dhisto kana dhabayso Jubbaland cusub gobolka Gedo laga hirgeliyo. Masalada dowladda Soomaaliya sidaan ayay kaga adkaatay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe sa halkay uu ku dambay doonaa, maadaama Kismaayo kaliya maanta uu ku sugay? Suurtagalse ma tahay in Kismaayo nafteeda markaas uu waayo? Hagaag, magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo maanta waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan heer caalami ah. Halkaas waxaa si diran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka, qeybaha kala duwan ee bulsho iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Maalmihii lasoo dhaaf halka waxaa lagu daabulayay ciidamo tarabeel ah oo ah kuwa ugu awood badan ee Gorgor, Danab, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada kale gaashaan hayadda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA iyo ciidamo kale halkaas lagu daabulayay xalay ilaa iyo saakana. Halkaas waxaa ku wajahan mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal ah iyo sidoo kale kuwo kaleo heer caalami ah, ergooyin kala duwan. Waxaana shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka kan degma ee hayadaha amnigaba ay sheegeen inay heegan buuxa ugu jiraan, islamarkaana ay wadaan qabaqaabada ugu dambeysay soo dhaweynta mas-uuliyiinta halkaas ku sugan, si markaas kaalin weyn ay kaga qaataan dhismaha maalmaha soo aada markaasi la dhisi doono Jubbaland cusub. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqata inay ka dhabaysay dhismaha Jubbaland cusub maalmaha soo aadan ay sheegtay in laga hirgeli doono guud ahaan gobolka Gedo, iyadoona markaas loo diyaariyey halkii ama madaxtooyada uu ku shaqey lahaa maamulka cusub ee Villa Garbaharey markaas loo bixiyey iyo xarumihii kale ku shaqey lahaayeen marka amba ay ka dhici lahaayeen doorashada Jubbaland cusub. Sidoo kale halkaasi waxaa saacadaha soo aadan gaari doona mas-uuliyiin kala duwan oo suurtagal tahay xitaa in Xamso saacadii lasoo dhaafay kusoo laabtay Muqdisho uu gaaro, Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Wararka sidoo kale waxay tilmaamay in Fartaag uu noqon doono madaxweynaha cusub ee Jubbaland Geda laga aasaasayo, halka siyaasiyiin kale ay jiraan in suurtagal tahay marka in xilkaasi loo dhiibo. Dhan kale, Janan iyo saraakiil kale Belxa waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa meel fagaara waxay kula hadleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amar ku siiyey in cid walba ee markaasi rabta inay dhibaato shacabka gobolka Gedo tilaab laga qaado. Si gaara Kenya iyo Ethiopia ayaa la socda qaaday. Waxay sheegeen ciidamada amar ay u qabaan waqti walba, saacad walba markaas ay weerari doonaan. Sidoo kale Axmed Madooben ayaa amar qaba inay soo qabtaan cid walba ee liddu ku ah falalka amniga, rabtana inay amniga qaranka qalqal geliso, gacanta lagu soo dhigo. Axmed Madoobe dhankiisa dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaa. Waxaa muuqaalkeena kusoo gabagabayn doonaa saraakiisha amba hadalka saraakiisha ay kula dardaarmeen, digniinta ay ku siiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuna amray inay weeraraan toosna ay ku qaadaan Kenya iyo sidoo kale Etoobiya haddii ay ka laabi waayaan. Marka muuqaalka daawato wixii ka dambeeyaan aragtidaada aad iyo aad muhiim noogu tahay. Qaybta sefaale noogu reeb muuqaalka, like saaro, sii share garee, halkan kusoo bir wixii aragtidana adaa iskale. Qaybta see commentiga ha hilmaamin. Daawasho wanaagsan.
Taliska urur kontonaad iyo taliska guutada 10aad, taliska nabad sugidda, taliska booliska degmada Garbaharey, dhammaan Facebook bay ku diyaarsan yihiin. Kusoo dhawow.
Wacdigan Ilaah nagu anfaco. Ragga qaarna waa isku cusubnahay haddee, qaarna waa ragga hore isla soo jabnay. Ragga cusub laftigeeda waxaa umaya mar baan booqasho ku nimid meesha oo intooda badan waan is aragnay oo waxaan isku aragnay meesha xeerada halkaan ahayd. Feelkaana isku salaanno oo aan isku aragnay ahayd marka koowaad oo aan wixii warbixin ah hadduu Ilaah yidhahdana aan ku kala qaadanno. Meesha la yidhahdo Beled Xaawo iyo Ceel Waaq iyo Muqdisho iyo isku soo marmaray berihii saraakiil kale. Hadda waxaa ka nimid Muqdisho. Xaaladda guud oo Soomaaliya aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeedna iyaguna rajo badan bay leeyihiin.
Cadowga goobo badan oo ay ku sugnaayeen waa lagula diriray oo waa looga adkaaday. Inta badan deegaamada iyagahana dib baa looga soo qabtay. Adinka waxaad ku mahadsantihiin goobaha joogteen inaad difaacdeen oo aad ku adkaysateen in badan. Haddana aan filahay inaad diyaar u tihiin inaad shaqooyinkiina aad sii wadaan hadduu Ilaah yidhaah. Idinka warbixintiina waa haynaa inta badan, waadna noogu dari doontaan idinkana. Waxaan nahay annagu ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeedna dee waajibaadka uu leeyahay annagoo dhan baa garanayna, idinku waa garanaysaan. Waxaana laka rabaa waxay tahay inaan shaqada wanaajino. Mar haddaan nahay ciidan oo annagu hadda xeradan waxaan u joogno oo godadkaas u qodannay ay tahay inaan gaar ka nahay bulshadaas, ujeeddada aan gaarka uga nahayna ay tahay inay mas'uuliyaddii amni annagana saaran tahay dalka Soomaaliyeed. Gaar ahaanna ciidanka halkan hadda ku sugan waajibaad gaara uu sii saaran yahay oo goobaha ay joogaan inay waajibaadka ay leeyihiin ka gutaan ah. Waxaana laka rabaa in aan shaqadeenna aan wanaajinna oo aan noqonno dad waxa ay ku sheegan yihiin oo dadka ay bulshada u taqaana ka run sheega inaan noqonno aan nala ka rabaa hadduu Ilaah yidhaah. Ciidanka hadda waxaa kusoo biiray ciidan cusub oo laga doonay inay ayagana ay garab siiyaan ciidanka horey usii shaqaynhaya. Waxyaabaha la diidahayo aan la ogolayn hadduu Ilaah yidhaahda, mar haddaan shaqada isla wada bilaabaynana aan rabna hadda inaan isku sii sheegno oo annagoo isku wada warqabno aan hal mar hal dhinac iskula dhaqaaqno la rabo. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid ah xabad ridka. Magaalada Garbahaarey aniga waxaan ogaa iyadoo xabad aysan ka dhacaynin. Hadday xabad ka dhacdana, yaa riday? Meel hebel bay ka dhacday. Qofka riday waa kee? Waa hebel. Ha la soo qabto, ha la soo xiro, xabadina ha laga maga, asagana maalmaha la ciqaabo. Laakiin anu hadda intaan joogay, waxaan ila joogaa shalay iyo daraad, labadaas maalmood waxaan u malaynayaa xabad liisoo sheegay aniga aan maqlin way jirtay. Saddex xabadoodna waan maqlaa u malay, saasaa filaya. Mid ka mid a shalay galbihii meelahaasay ahayd, halkaanay ka dhacdo, xabado baasay ahaa weliba. Xabad in la rido lama ogolo. Saaraha ku jira waxaa weeyaan, marka koowaad, xabaddii cadowga aad ku dili lahayd oo aad iska riday waay, oo adigana aad samaysan karin hal xabo oo keliya ah. Xabaddan annagu ma samaysan karna, waa la soo iibiya xabaddan, dalal kalaa laga soo gadaa oo lacag ahaan looga keeno. Inay bilaash ku imaado ama sadaqana lagu siiya maaha. Markaan soo iibsanayna qaali waaye, lacag qaali waaye. Hadda annagu haddaan damacno inaan iibsano hal sanduuq oo rasaas inay iibsata, haddaan damacdo maanta halkaas sanduuq oo rasaasta qiimaha uu joogo lacag aad u badan waay, oo lacag kun iyo dhowr boqol oo doolar la eg. Nooma fududa marka inaan helno annaga rasaas intaan la eg. Kun iyo dhowrka boqol lacagta lagu rasaasta lagu soo iibiyeyna waxay ku filan tahay ciidankan kuma filan, waxay ku filan tahay 10 askari oo keliya. Maxaa yeele 1500 oo xabaa ku jirta, 10 askari oo 120 la siiyey wey iyadoo dhanba. Mar waa markaas oo dhibaatadaasaa noogu sug. Marka labaad waxaa dhibaato kale ah waa fawda, oo waxaa weeyaan waxay khatar ku tahay nabadgelyada ay khatar ku tahay. La dareemo, qof kasta waa inuu dareen qaadan waayo xabaddaa dhacday maxay u dhacday in la yidhaahdo. Laakiin markay xabadda dhicitaankeeda badato, waxaa dhacaysa in dareenkaa uu kaa baxa, dadka o dhan uu ka wada baxa. Saas awgeedna markii dambe iyadoo meeshaan lagu dilay qof adig kaa mid ah aadan dareeminba, oo dad shacab oo socday kuusoo sheegaan ku dhaan meeshaan qof baa yaalla. Dhibaato weyn waaye marka taas. Qodobka kale oo caqabadda ah oo ay leedahay iyaduna waxaa weeye dadka shacabka ahaa dhibaatay ku tahay. Hadda ka hor annaga waxaan ogeyn oo aan halkan Garbahaarey u joognay xabadaba nin riday oo gabar intay dhul ku dhacday dhimatayba, iyadoo dhan iyadoo meyda loogu tagay meesha, mana ku dhicin xabadaha. Diikar bay qabtay, korkaadu la istaagay, kaga cabusi, waa naxday, dhulkay ku dhacday, waa la qaaday, waa lala orday, saasay ku dhimatay. Khasaarahaas kalena way leedahay, oo waxaa weeyaan dadka waayeelada ahaa iyo dadka xanuunsanaa iyo wixii oo dhan culayskaasay kala kulmayaan. Qodobka kale oo dhibka ay leedahay waxaa ka mid ah xabadda adigu waa iska ridda oo iska ridaysay, qof bay ku dhacaysaa, qof bay iskaga dhacaysaa, waa lagu dhimanayaa. Marka waxaa waye xabaddaa iska riday, halkan xeradan xabad laga riday oo waxaa ayadaan usoo joognay, tafta taag baa waxay ka dishay wiil iyo canug yar oo saqiir oo wiil, halkaana xabadda laga riday. Xabad malaa inay dhashikeeda inay beekaameed ma bay dhash ku tiri, waa dhintay wiilka isaga. Khasaarahaasna way leedahay ina arrintaas. Inta badan waxaan hadda hadalkaas oo xabadda ku saabsan kala hadlayna ciidanka suqow oo xiisaynhaya xabadda inay ridaan. Qodobkaas xabadda marka waxaan rabnaa in halkaas aan ku xidhno saaka oo xabadda ma alamo hadday dhacda, laakiin xabadda in la rido qofkaasa waa la ciqaabayaa, ciqaab kulul baa la marinaya hadduu Ilaah yidhaah. Qodobkaa ma isla qaadan oo ayadana aan rabnaa in la mamnuuco oo aysan dhicin. Qoriga la qaadanaya dharka shacabka aan lagu qaadanaya, qoriga aad wadata dhar shacabana aad ku wadata, magaaladan aad la aadaysa. Ciidamada kale oo gudaha amniga u qaabilsan Ayaga waajibka saaran yahay in annaga markaa magaalada aadna amniga ay sugaan. Adi dhar shacab adoo qaba iska aad. Hadday kale aysan ahaynna oo madaxdaada kuu ogoshahay in qorigaada iyo booshkaada iyo waxa adoo isku wata oo labisan, ayadana waa caadi taas. Qodobkaas asna saas in loo fahmaa. Qodobka kale oo ayadana ma garanaysaa la rabaa in aan ka fikirno oo laga taxadaro dadka amniga iyo guud ahaan annagoo dhanba, shacabka in loo dhimriyaa la rabaa. Shacabka marka laga dhex shaqaynayo waa in loo dhimriyo shacabka. Dadka hadday shacabka ay qas ay faraha kula jira aragta, waa soo qabanaysaa, xabsi aad geynaysaa, xabsi aa lagu ciqaabaa. Qof bini aadam wax lagu ciqaabo oo xabsi kaga daran ma leh. Sideedaba ogaada arrintaas. Qofka aad liif ku dhufato, carow kasii qaadahaya, dhiig hadduu kasoo daato xitaa, haddaa xitaa xabad ku dhufato, adna waxba maa faa'iidin, isagana ma garanaysaa waa sii caroonaya, dadka kale iyo bulshadana waa kasii caroonaysaa. Laakiin qofka markaad aayar qabato oo aad xabsiga la kulmo, dadkii isaga ku xeernaa oo kalena fanaanad loo soo daayo iyo ayagana iyo dacway bilaabahayaan, saasuu kugu ciqaabaya qofkaas. Laakiin dadka in liif lagu bilaabo, in jug la siiyo, in markii qof la garanaysa la qabanayo kale xabad laisaga rida, arrimahaasna waa in laga taxadaro ayadan oo laga dadaalo hadduu Ilaah yidhaah. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaleba waxaa la rabaa in aan insha Allahu tacaala aan ka feejignaano. Ciidanka waxaa alxamdulilah hadda way ku fiican yihiin dhammaantood, waxay la jaan qaadayaan ciidan kale oo hor usii shaqaynaya. Ee ciidanka hadda ciidan ayago keligood meel duula la dejiyey ama magaalo hore lagu sii daayay ma. Marka waxaa la rabaa in ciidankii hore oo sii shaqaynayna ciidankan dambe in magaranaysaa tusaalooyin fiican loo noqdo oo hab fiican magaranaysaa loo horkacaa la rabaa oo ay kugu daydaan. Ciidanka dambena waxaa laga rabaa inay ciidanka ku daysadaan oo waddo fiican ayagana ay maraan oo weliba ay noqdaan ciidan fiican oo ka sii fiican ciidamada ol shaqaynaya. Maxaa yeelay deegaankii bulshada ka soo dhex baxeen. Marka hore muraayad ahaan u fiirinaya askarta hore u shaqaynaysay, meelo kaloo fogfog kamaysan waa intooda badan. Ciidanka halkan hadda ku fadhiya waa ciidamada qalabkiisa isku jiraan, waa ciidanka militariga, booliska iyo nabad sugidda. Waxaa la rabaa wax oo xifaaltan shaqa waa wax iska caadi, ciidamadu way sameeyaan xifaaltan shaqo waaye, laakiin xifaaltan kaloo ficil lama rabo in la sameeyo. Xifaaltan shaqa waxaa laga wadaa horintaa xagga degada oo labaad iyo horintaa koowaad shaqada waa ku xifaaltami karaan, yacni shaqa wanaag birlabada annaga ka shaqa wanaagsan, feelka annaga uga soo horumarnay. Dad shacabka ku dhex jiray ma arkayseen markii ay feelka soo galeen dhar shacab ay qabeen. Markii ciidanka roondada la dirayo ma keenaan dhaqso, bar kulan haddii la sameeyo ma imaadaan, waa kaga horumarnaa, waa ka dhaqan wanaagsannahay, xabadahay ridaan. Dagaalka marka la gelayo ma ogadeen, ayaga dhankooda way ku soo jabeen. Waxyaabahaasoo kale waa lagu xifaaltamaa, waana lagu kala baramiisiyaa xitaa ciidamada taas. Laakiin sida kale booliska, nabad sugidda camal in noocaas oo kale loo ficiltamo oo xagga shaqada arrintaas ay ku xumaato, arrintaas lama ogolo. Arrinkaa asaga ah ina in laga taxadaro ee loo baahan yahay inaan ka run sheegno aan ka rabo. Carrada waxaa laga yaabaa siyaasaday iyo waxyaabo badan inay ka jiraan. Siyaasadahaas ayaga ah ciidanka ma quseeyaan baa la yidhahdaa. Ciidanka ma quseeyaan siyaasadaha marka la yidhahdo, dadka qaar waxay u fahmayaan, dee aduu ciidan Soomaaliyeed baad heeday, maxaad Jubbaland ugu duulaysaa marka oo siyaasad ku geliya? Dee taas maaha. Dee siyaasadda fiiri, aduu taliya ciidan baad leedahay, taliya ciidanka wuxuu ku amraad gelaysaa inaad ka soo horjeesato taliyahaaga weeye siyaasad markaad gasho markaas waa. Laakiin taliyahaaga amar kastoo uu ku siiso, cadow Shabaab baa lala diriraya, waa inaad soo burburiso. Meel hebel baa rabaa in la qabto, waa inaad soo qabato. Qoladaas burcad bay noqdeen, waa in amniga wax u dhimayaan laga hortaga, waa inaad ka hortagto. Haye, waa isfahan soo ma? Saas weeye. Adiga waxaa la rabaa waajib qaata inaad tahto, amar qaata mar walba. Yaa ka amar qaadanaysaa? Fiilo dheer baa saa lagugu taxa, taliyaha unugaa laga bilaabaya, saasay u soconaysaa, madaxweynahay ku tegaysaa. Fiilada ayadaa laga amar qaadanaya. Marka annaga askar dowladeed baa nahay, dowlad la'aan meesha ma fadhin karno. Intaa meeshadan ku fadhina iyo in kaloo badanoo meelo kale joogtaba, dowladu hadday jirin sidaa uma fadhinayn. Dadkaasaa lagu dhaqaaqayaa, amniga faraha laga bixinayaa, isbaarooyin baa la dhiganayaa, dhib badan baa ka dhacaya. Qof walba qorigaa ka wutuu shaarsanaya. Amni la sugaya shaqa miyaa jiraysa? See marka ciidan lagu sii ahaan karaa, awoodda kusii dhisnaan kartaa, goobo hore lagu sii qaban karaa, cadowga lagu hortaagnaan karaa? Waa in awaamiirta dowladda la fuliyo wey. Waa magaranaysaa ciidan dowladeed la ahaado. Taasuna warkeeda saasuu u cad yahay. Ciidan qof ciidamada ka mid ah, xubin ciidankaas ciidamada qalabka sida ka mid ah oo arrimo noocaas u ololeynaysa haddii lagu arka, ayadaa dembigeeda iskale, ciqaabteedana way la kulmaysa. Waxaan idiin sheegayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ciidan way haysataa, idinkaana ka mid ciidan ma weynaysa. Shalaba halkan ciidankan kuma feeshay intaan leeg moogta, ciidan yar baa halkaa ku feeshay, hadda ciidan xoog laa ku feeshay.
Dowladdan ayaan awooddaas Ilaahay siiyey inay magaraysa 1000 askari Garbahaarey maanta ku xaraysa oo kun gabay qalabaysa, mushaarna ay u bilowda haddana. Marka annaga dowladnimada ayadaasaa macno noo leh, ayadaan Soomaali ku aan karnaa, ayadaan xoog ku yeelan karnaa, ayadaan danaha leena ku gaari karnaa, cadowga iskaga xoreyn karnaa. Halkaa shaqadan inay ahaataa la rabay hadafka iyaga kaas, inaan xoojinno, qurxinno, ammaanno, dadka ka gadna, ummadda qalbigooda ku shubnaa nala ka rabaa. Laakiin annagii oo dowladdii ah, haddana dowladdii ku mashquulsanaano oon cayno oon dhaliilno oo aan magaranaysaa aan wax ka sheegno, dee marka adi unbaa dee isdhibaateeye. Dhibaato haddii aad isku samaynaysa weeye, maa dhibaato aad ku samaynaysa. Waxaa weeye marka inay hadafyada kala socon yihiin baa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka inaan gaarno guulo badan oo kale inaan gaarno waan rajaynaynaa. Haddana Ilaahay xamdigii waxaa weeye guulo badan baan yaan gacanta ku haynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gabagabaysto.